Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Axmed Cabdidheere oo ay wehelinayeen xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiin kale ayaa saaka kormeer indhaindhayn ku tegay xafiisyada xisbiga Kulmiye ee degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo Maxamuud Haybe. Geesta kalena wafdigan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waxaana goobahaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga ee degmooyinkaasi.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad, isagaynu mahadnaqaynaa inoo suuro geliyey xafladdan quruxda badan, hoggaankeennii xusbiga aynu runtii uu inagu soo kormeeray. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda xusbiga Kulmiye oo runtii muujiyey dadaal weyn iyo waxqabad weyn uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye. Marka koowaad waxaan idin leedahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii 31-ka Mey, ku soo dhowaada degmo runtii idiin diyaargarowday oo idiin heelan oo 2017kiina codkii ugu badnaa ka hesheen oo xusbiyada kale a kaga badnaydeen. Maantana aanu rajaynayno inaad sidii iyo si ka badan ka heli doontaan.
Guddoomiyahana ku soo dhoweyno. Farriintuna waxay ahayduun maantana waa maalintii ugu dambaysayoo saacadaa laga yaabaa in laga faa'iidaystee isdiiwaan geliya.
Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Mudane Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye, waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Axmed Dhagax. Waa degmadii, waa waxay ka mid tahay degmooyin xaafadihii laga aasaasay xisbiga Kulmiye. Waxay ku suntan tahay xaafadan xisbiga Kulmiye weligeeda laheedba intii ugu badnayd ee xisbiga Kulmiye jiray, xaafadda cuduudda ugu badan ay ku lahayd xaafadda Axmed Dhagax bay ahayd.
In alliyaala inta halkaa maraysa waan wada salaamaynaa. Degmada Axmed Dhagax ku soo dhowaada mar koobaad iyo mar labaadba ku soo dhowaada. Degmada Axmed Dhagax maaha maanta Kulmiye, weligeed bay ahayd Kulmiye. Aad iyo aad waxaanu idinkaga mahadcelinaynaa soo dhoweynta aad noo timaadeen dhammaan.
Waxaannu leenahay madaxda xisbiga Kulmiye Axmed Dhagax inay halkii ka sii qaadda xisbiga kor u qaadda mooyaane marnaba hoos u dhigmayso.
Dee marka waxaanu leenahay xaafaddu waa Kulmiye. Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye uma tumayno? Soo Kulmiye iyo mujaahidiinta ma nihin? Soo madaxweynaha ma taageersanin? Noolaada.
Oo bishu maxay tahay 26, waxaan halkan ku soo dhoweynay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye, annagoo ah madaxdii, anigoo ah guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga. Waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta islaamka, falyatafadal mashkuura. Waxaanan mar kale ku soo celin doonaa oo kelmadda degmadeeda odhan doonaa.
Xagga wacyigelinta iyo kaadhqaadashada marka la eego, maanta waa maalintii ugu dambaysay ee kaadhqaadashada. Dhallinyarada halkaa taagan, mudane guddoomiye, waa dhallinyaradii ka shaqaynaysay wacyigelinta muddadaa 25-ka cisho ah. Fariinta runtii ay halkan u yimaadeen mas'uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga Kulmiye waxay tahay inay nagu wacyigeliyaan inaynu kaadharka qaadanno, dhammaanteen aynu iswada diiwaan gelinno, qof kastaana runtii uu nabadgelyada iyo amniga dowladnimada Somaliland aynu dhisannay inaynu ilaashanno.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Xubinka labaad ee xusbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen wuxuu daarnaa un ujeeddadiisu soo indheendheynta ama soo kormeerka xarumihii degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo aanu shalayna soo marnay qaybteedii hore, maantana aynu marayno qaybtii gobolka ee caasimadda inooga hadhsanayd. Ujeeddaduna waxa weeyaanuun in xafiisyada la soo indheendheeyo sidii ay howlwadeennada xafiisku iyo xafiiskuba ugu shaqaynayo. Waxaa kaloo iyadna ku jirta, maadaama ay gebageba tahay diiwaangelintii iyo muddadii maanta oo maanta u dambayso, in iyadna la soo kormeero oo lagu wacyigeliyo siday habsami socodka ay diiwaangelintu u socoto, isagoo xusbiga Kulmiya horraantii diiwaangelinta iyo dhexdeedii iyo maanta gebagabaaba uu ka warhayo, uu si dhowna ula socdo, una wada marayo.
Kulley hawshan dee waa waxa weeye safar yaroo kooban aanu ku maraynay ilaa shalay degmooyinka. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan, maadaama weli jaaniskii uu taagan yahay dee isdiiwaangelinta, in aan wacyigelinta qayb ka noqonno. Marka degmadan 31-ka Meey runtii dee dadweynaheedu aad bay u fara badan yihiin, waa degmo aad u ballaadhan runtii.
Aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii aadna soo dhoweyseen iyo sida aa ugu heelantihiin xisbiga Kulmiye ee u taagan tihiin. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa sida aa uga faa'iidaysateen diiwaangelintii ee isu diiwaangeliseen. Intaana waan idinka mahadnaqayaa. Waxaa inoo hadhay safarkaygu wuxuu daaraa inaannu soo marro xafiisyada degmooyinka gobolka Maroodijeex ka furan xusbiga Kulmiye uga furan iyo Inaannu ku guubaabinno saacadaha hadhay ama maalinta hadhay, inta inoo hadhay waa wakhti yar. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan ku guubaabinaynaa inay saacadaha ka faa'iidaystaan ciddii aan isdiiwaan gelin. Intaannu idiinla soconnay waa booqasho iyo inaannu idinku guubaabinno saacadaha idiin hadhay inaad xoog saartaan sidii qofkii aan isdiiwaan gelin loo diiwaan geliyo. Intaasaannu idinku nimi. Xafiiskiinnu wuu qurux badan yahay, xaafaddiinnu way qurux badan.